Kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 18-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waxaynu la socnaa saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Israa'iil inay sheegatay in ay markaas khaarijiyeen Yaxya Sinwaar, oo ay u aqoonsan yihiin markaas inuu ahaa ninkii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2023-kii, markii ururka Xamaas subax caruurtii ay ooda jabsadeen, Israa'iilna weerar weyn ay ku qaadeen. Haddaba meesha ay xaaladdu marayso, waxa arrintaa ka jira, Xamaas ilaa iyo haatan kama aysan hadlinin. Aamusnaantooda maxaa loo fasiri karaa? Ma waxa ay tahay baaritaan bay ku jiraan? Ma xeeladaysanayaan? Ma wax jiray qarinayaan? Mise waa soo socdaan oo warkaa ka duwan ayay keeni doonaan? Ilaa iyo haatan xukuumadda Israa'iil oo keliya ayaa sheegtay arrintan. Haddaba waxaa jira waxyaalo fara badan oo xukuumaddu hadda ka hor ay sheegtay oo aynu dul istaagi doono, oo qaarkood aan la xaqiijinin iyo qaar la xaqiijiyey intaba. Haddaba si aynu wax uga ogaano barnaamijkan, waxaan kusoo marti qaaday oo mar kale uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah iyo falanqayntiisa Ustaad Maxamed Xasan Dable, oo asagoo halkan jaamacad kaga baxay bartayna xiriirka caalamiga oo xog fara badan arrintan ka haya. Ustaad, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Sinwaar ma la dilay mise waa nooli?
Cabdi Xafid, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagaga taxan. Runtii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood joogtaanna, insha Allahu tacaala, nolol farxad le baan idin rajeynaya. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaada jawaabteedu, runtii Cabdi Xaafid, Israa'iil waxay iyadu ku adkaysanaysaa in ay dileen Yaxya Sinwaar oo Rafax lagu dilay, oo marka horena meesha duqayn taangi macnaha laga gamay lagu dilay, kadibna daroon uu jirkiisii helay, kadibna ay qaadeen isagii iyo laba qof oo kale siday sheeganayaan, oy u qaadeen in ay xaqiijiyaan bal inuu yahay qofkan yani ay leeyihiin waan dilnay inuu Yaxya Sinwaar yahay in kale. Ilaa iyo hadda inta badan wararka ka imaanaya Israel hadda waxay sheegayaan in ay xaqiijiyeen oo DNA-gii uu isagu soo baxay, laakiin marka wararka say u badan yihiin aad fiiriso qaabka xataa loo macnaha tabinayo, xataa dhanka Israel ooga imaanayo, intiisa badan, qaybo yar mooyaane, waxay caddaynayaan in yani si taxadar leh ay u warramayaan oo waxay leeyihiin waynu soo baaraynaa. Waxaa dhici karaysaa in ay macnaha caddaato in ay jirto inay dileen oo ay xaqiiqo tahay, laakiin wax madax bannaan oo labada qaybood ee dhexdhexaadka ah arrimahooda oo arrinkaa xaqiijiyey runtii ma jiraan. Xamaasna ma aynan qiranin in hoggaankoodii la dilay. Waxay ka tahay in ay macnaha xaqiiqjinayaan oy baarayaan weli oynan ogaanin arrinkaa inuu xaqiiqo yahay in kale. Waxay ka tahay in aynan jirin runtii oyna u baahnayn in ay mataqaanaay arrin Israa'iil nafteedu shaki kaga jiray in ay macnaha ooga dhigto in mataqaanaay sax ay tahay oy ku guuleysteen. Ma waxay uga mid tahay in ay dhab tahay arrinkan dilka Sinwaar oo aynan doonayn macnaha dagaalyahankooda moraalkooda inuu hoos u dhaco, oo hoggaankiiniibaa maalmo bil ka hor ama bilo ka hor la dilay, kii kalena waa la dilay. Maxay uga dhigan tahay? Ma arrimo yani istiraatiijiyadeed military bay uga dan leeyihiin aamusnaantooda? Kolley warkii jirabaa cakaaruhu imaan doona labada dhinacba. Hase yeeshee ee Israel, Maraykanku waxay sheegeen in la ogeysiiyey arrinkaa, Israa'iilna ay u badinayso, waa ereyada ay Maraykanka isticmaalayaan, in la khaarijiyey Yaxya Sinwaar. Marka weli siiqada wax loo tabinayo dhanka Maraykanka markaad eegto iyo maxay ahaday warbaahinta inteeda kale ay ku jiraan, xataa kuwa galbeedkaba, waxaana ka ahayn Israel warbaahinteeda, waxaad moodaa inta kale taxadar bay ka muujinayaan arrinkaa.
Maxaa sababaya taxadarkaas?
Taxadarku runtii waxa weeye in mataqaanaa dee hadda warkani inuu beentoobaaba suurageli kartaa, sida kuwo badan 7-dii Oktoobar oo kale Israel waxay sheegtay in caruur maxay ahaday la gowracay, La laayey, la saal la yeelay, la xasuuqay, kufsiye la geystay. Arrinkaa baaritaan markii lagu samey, weliba Jaziira ay weliba si aada ugu soo cadbaxday oy u kuurgashay oy baaritaan ku samaysay oo dhan walba ka eegtay, waxaa la xaqiijiyey warkaa inuusan waxba kama jireen aha. Waxaa kaloo la ogaaday in loo adeegsaday ha arrinkaana wuu beentoobay, waxaana loo adeegsaday oo mas-uuliyiintii Israel ay u adeegsadeen in ay u isticmaalaan propaganda ay ku doonayeen inay taageero caalamka kaga helaan, in ay muwaadiniintooda taageero kaga helaan. Meediyaha reer galbeedka oo dhanna runtii uu aad iyo aad arrinkaa meel fog ooga tuuray, oo sidii ay macnaha Israel wax u sheegaysay ay u sheegeen, oo madaxda xataa reer galbeedka ugu muhiimsan hadalkooda iyo waxyaabaha ay ku hadlayeen ee waxyaaba ay ka soo xiganayeen ahaa muxuu ahay kuwii ay mas-uuliyiinta Israel ku hadlayeen. Marka sidaa daraaddeed arrintu way sii foolxumaatay. Maxay ahaday? Marka waxaa laga yaabaa miidiyahan kale ee reer galbeedka ilaa ay xaqiiqo ka soo baxdo oo Xamaas ay ka sheegtaan ama mataqaanaa ay yani xaqiiqo kale ka daba timaado oo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdaan waan qaldanay ma ahayn, in ay waktiga sugayaan. Kolley warkii jiraba cakaaruhu imaanaya bay Soomaalida ahayd maamahadeedii. Marka ayaamaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa.
Dabcan haddii warkan uu xaqiiqo noqon waayo, ra-iisul wasaarihii meesha soo istaagay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xukuumadda weji gabax weyn ayay ku noqonaysaa iyo fadeexad. Ma la oran karaa halkaas markaad dhinacaas ka eegtid arrintaas inaysan ku degdegin inay dhici karto oo markaas arrintan wuxuun ay ka jiraan, say doontaba ha ahaatee? Ma u badan tahay mise uma badna?
Cabdi Xaafid, horta waa su-aal muhiima, waana ku mahadsan tahay. Horta dagaalka iyo sida u dhacayo markaad fiiriso iyo sida uu macnaha aad sophisticatedka uu u yahay iyo propagandaha la isticmaalaya markaad eegto, waxaa xataa suuragala in mataqaanaa arrinkan la jilay. Waa wax suuragala oo loogu dan leeyahay qaabkii Israel ee macnaha wejigeeda loo asturi lahaa, oo macnaha dagaalkan sanad jirsaday ee runtii lagu xaqiijin waayey in la baabi'iyo maxay ahaday Xamaas, laga takhallusa gebi ahaanba, oo weli ay karti leeyihiin ay ku duqeeyaan muxuu ahay Tel Aviv. Arrinkan waxaa laga yaabaa in ay tahay maadaama Maraykanka waxay leeyihiin qayb baan ka ahayno xogaha aruurintooda xagga basaasnimada qayb baynu ka siinayna Israel, oo inagu nafteenu waan ku lug lahayn, wayba qiranayaanba, ma garatay? Dowladda Maraykanka mas-uuliyiinteeda way qiranayan, waxayna leeyihiin arrinkan xogaha aruurintooda iyo basaasidda waynu qayb baan ka ahayn oo Israel waynu la wadaagaynay, ma garatay, meesha uu ku sugan yahay muxuu ahaay Sinwar. Marka waxaanay markaad guud ahaan u fiiriso waa so sophisticated, waxaadna moodaa in looga dan leeyahay. Weliba Biden maanta wuxuu yidhahday rajaa jirtaa hadda in waan waan la gaaro. Marka waxay ka dhigan tahay in loo muujiyo Yaxya Sinwaaro lagu eedeynayay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey 7dii Oktoobar in lagu gato oo dadka lagaga dhaadhacsiiyo Israa'iiliyiinta ah. Maxaaba dagaalku usii soconayaa? Ninkii ugu weynaa waana qaar maanta way ka falceliyeen, waxayna yidhaahdeen dadkeeni ma soo noqonayaan, laakiin in cadaalad ay dhacday baan u aragnaa, oo ninkii waxaan soo abaabulay maanta la ciribgooyey oo macnaha laga takhalusay oo la khaarijiyey. Dhanka kale, Maraykanka rajuu muujinayaa hadda in uu xabad joojin la gaaro, maxaabiista la haystana la soo daayo, inkastoo dadka maxaabiista la haysta qaraabadooda ay runtii quus muujiyeen, sababta way u baqayaan oo waxay isleeyihin hadda ami iyagiina wixii noolaa ami mataqaanaa lida. Israa'iiliintuna waxay kuleeyihiin meeshan aynu ninkan ku dilnay wax dad maxaabiis ah oo kale oo joogay oo lagu haystay ma jirin, oo iyagu naftoodu hadalka markaad isku gegeyso waxaad mooddaa wax aad looga shaqeeyey runtii oo dana laga leeyahay istiraatiijiyad propaganda baadna moodaa ay runtii u badan tahay, laakiin wixii jiraba waynu ogaan doonaa.
Ustaad Maxamed, adigaa watee, dhowaan warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay qoraysay Yaxya Sinwaar in uu dhulka hoostiisa ku jiro, maxaabiis kooxa uu haysto, uu hubaysan yahay, miinaysan yahay, uuna doonaya isaga iyo intaasba haddii loo soo dhaco markaas in ay halkaa kulligood lagu wada khaarijiyo, qaraxyadaas lagu khaarijiyo.
Uu doonayey. Haatan warbaahintooda waxay leedahay maya, Rafax bay dagaalku ka dhacay, askar ma aysan joogin, maxaabiis, dagaal meesha ka dhacay ayaa ninkan lagu dilay. Qaarkood waxay horey u lahaayeen maya, cabaayad ayuu xiran yahay iyo niqaab oo Gaza ayuu dhex joogaa, saasuu ku dhuumaalaysanaya. Wararkaasoo dhan waxaa moodaa inaysan marka hadda waxa dhacay la sheegayo aynu eegno inay ka duwan tahay iyo sidii markii hore loo dhigay. Makuu muuqato?
Aad iyo aad, Cabdi Xaafid. Runtii dhinaca Israel waxaa weeye wax caddayn karo waxyaabaha yani iyagu usoo bandhigayaan miidiyaha iyo ma jirto. Cid soo baari karta xataa ma jirto. Cid waxa ka socdo meeshaasi ogaan karta runtii ma jirto. Siday doonaan ayay u qoranayaan, si allaale iyo sida ayaga ay doonaan ayay warbixintooda iyo brobagandahooda iyo doodooda iyo soo tabintooda ay runtii u jihaynayaan. Cid ka hor imaan kartana ma laha. Waa in mataqaanaa qaabka ayaga ay wax u dhigayaan loola fahmo oo lala wado, sababtaa reer galbeedka intiisa badan miidiyahoodu runtii afka ay ku hadlayaan kuwaas Israa'iiliyiinta unbay xoojiyaan oo wax ka duwan ma laha. Marka waa adigu sheeko dhinac ka raran weeye ilaa laga helo, maxay ahayd, cid madax bannaan oo arrimahan xaqiijiso, ama weriyaha noqdo, weriyaasha maxay ahaday tagay, ama ha noqoto maxay ahaday hay'ad kaleba, ama mataqaanaa ha noqdaan muxuu ahay diblomaasiyiin maxay ahaday kale oo ama ka shaqaynayso saldhigooda uu yahay Bariga Dhexe. Way ogaan karaan xooga badan runtii diblomaasiyiinta. Qasab maaha inay Israel ku sugan yihiin, kuwa xataa maxay ahaday ama Lubnaan ku sugan ama ku sugan muxuu ahaay Iiraan ku sugan ama kuwa ku sugan muxuu ahaay Qatar oo kale iyo Imaaraadka oo kale iyo Sacuudiga oo kale. Xogaha inta badan way heli karaan, hase yeeshee inta badan way ka gaabsanayaan. Marka cid aanan afka Israa'iil uu ka soo baxayo warkaa mooyaane, cid kale oo Maraykankana dee taasu tasdiiqinaya. Inkastoo hadda aad moodo dowladaha reer galbeedka sida UK oo kale in ay u arkaan in ayna sii taageeri karin Israel, oo xataa ka fikirayaan in ay madaxda Israa'iiliyiinta ay ku soo rogaan cunaqabatayn, ay ku soo rogaan cunaqabataynna ay saaraan maxay aheeday Israel. Marka waana runtii tallaabo runtii aad iyo aad xagga horay loogu socday ay tahay in dowladda Ingiriiska ay runtii ku dhiirato arrimaha noocan oo kalea, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarahaba. Hase yeeshee waxa weeye waxaynu ognahay loobiga Yuhuudda ama Israa'iiliyiintu ee galbeedka aad ayuu u xoog badan yahay runtii. Nin siyaasi ah oo ku dhici karo wax iyaga lid ku ah runtii maba jirtaba. Waxaa dhici karaysaa markaa inay xataa ka shaqeeyaan in ay arrimo abuuraan siyaasadda dhibaato ku keenayso mas'uulkii isku daya inuu ku dhiirado. Waxaan ognahay in uu yiri magaciisii madaxweynaha Faransiiska Macron inuu yiri waa in macnaha Israel laga joojiyaa taageerada la siinayo, cunaqabatayna lagu soo rogaa Lubnaan markii ay waxaa aragtay ka geysanaysay. Hase yeeshe waxyaabaha ay ka jawaabtay Israel, say uga jawaabtay waa wax la wada ogyahay. Waxaa kaloo dhacday meel yani Bayruut ku taallo oo danaha ah muxuu ahaay xagga shidaaleed Faransiisku in la bartilmaameedsaday, in maxay ahaday xataa Qaramadii Midoobey la bartilmaameedsaday, oo hadda ay Qaramadii Midoobey mas-uuliyiintii ku sugnaa halka ee loogu talagalay nabad ilaalinta ay leeyihiin ulajeeddaa naloo muxuu ahay taage bartilmaameedsaday. Marka arrimahaasoo dhan waxay ka dhigan tahay inay Israel xeerinaynin waxyaabaha maxay ka ah muxuu ahaay mamnuuca ama waxyaabaha mataqaanaa yani lidka. Marka sidaasoo kale siyaasiga ku dhiirado inuu mataqaanaa jawaab ayuu helayaa. Marka ma aqaan jawaabta kusoo socota Ingiriiska, waynu arki doonaa iyadana.
Waa arki doonaa si wacan baa u dhigtay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, haddii arrintaanu ay dhab noqoto oo in Yaxya Sinwaar la khaarijiyey ay dhab noqoto oo la xaqiijiyo, tusaale ahaan Xamaas ay sheegtaan oo kale ama si kale loo caddeeyo oo lagu qanci karo, markaas maxay oga dhigan tahay Xamaas?
Xamaas waxay oga dhigan tahay in runtii qof culus oo agtooda qiimo weyn kale sidii Haniyaba oo kale uu ka baxay. Laakiin dee sida la og yahay, kooxaha iska caabinta sidoodaba iyagu waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxayna sugayaan iyaga oo.
Hadafkoodii iyo qadiyadoodii u taagan in ay ku dhintaan oy ku shahiidaan oyna ka tanaasulin. Waana meel kasto oo ma aha Xamaas keli ah iyo Falastiiniyiinta keliya ma aha, meel kasta oo mataqaanaay ay jirto in ay iska caabiyaan xorriyaddooda iyo madax banaanidoodana ay runtii hantadaan. Waxa ugu weynay qofka uu macnaha markaa ku bixinayo waa naftiisa. Marka nimankan pipelineka ama waddada waxaa ugu jira qaar badan oo ama la garanayo ama aan la garanayn. Waxayna sugayaan inay markiiba qabtaan, ama ha ku dhintaan ama ha guulaystaan, guul sokadeed ha dhintaan. Marka iyagu mar walbaba waxba kama bedeleyso, muxuu ahay, mowqifkooda isxoraynta iyo isdifaaca iyo maxay aheeday qadiyadooda in ay mataqaanaa u dhintaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.